Axmed Madoobe, ma arkayse, 1000 qoys oo Luuq ka soo barakacay oo Yurkud u soo qaxay dagaalkii oo macallin weyne ah ayuu, ma arkayse, macnihii raashiin gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalkana waad aragteen oo macnihii wax la qariyey maan, waa wax la soo bandhigay, taasoo ka dhigan siyaasadda meeshay u socoto in laga fahmi karo. Qodobkaas haddaan ka gudubno, waxaan u gudbi doonnaa isla qaybta 60aad. Taliyaha qaybta 60aad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, qaybtaasoo ka howlgasha Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool, ninka lagu magacaabo Genaraal Xasan Baydhabo oo u dhashay Digil aw Mirifle, xilka waa laga qaadayaa. Marar fara badan ayaan ku warwareegay. Ma arkayse, macnihii waxaa la doonayaa in lagu bedelo nin la yidhaahdo Yonis oo ahaan jiray taliyaha Daraawiishta dowladda Maryland, kadibna, ma arkayse, macnihii taliyaha guutada sagaalaad ee fadhigeedu yahay Bakool loo wareejiyey oo Aadan Madoobe adeer uu u yahay. Yonis ayaa loo soo wadaa hadda in laga dhigo taliyaha qaybta 60aad, waxaana macnihii isku afgartay Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa xusid mudan in ninka la leeyahay Jenaraal Xasan Baydhabo uu caddaystay in uu taageersan yahay Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu taageersan yahay. Wuu caddaystay, ma qarsan, waa wada aragteen, waa geesi. Wuxuu yidhi dowladnimada horteedna walaal baanu ahayn, haddana walaal baan nahay, isku statena waa nahay, isku dhiigna waa nahay, waa walaalkay, waan taageerayaa, waan taageersanaan doonaa. Marka Xasan Baydhabo, ma arkayse, macnihii in uu haliyey u dhashay Digil aw Mirifle yahay, qowmiyaddan Mayland u diirnaxayo, waa dareenteen. Ninkaasi jagada waa laga qaaday. Ma arkayse, waxaa loo soo wadaa hadda Yonis nimay dhahaan ayaa loo soo wadaa booskiisii. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya guddi ka socda ayaa soo gaaraya magaalada Baydhabo. Taliska qaybta 60aad ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo waxay soo lugaysiin doonaan ama ay soo wadaan taliyaha qaybta, ma arkayse, 60aad ee cusub ayay soo gelbin doonaan. Sidoo kalena, ma arkayse, macnihii nin sarkaal ahaa oo lagu dilay Baydhabo iyo Goofguduud inta u dhaxaysa ama Bardaale inta u dhaxaysa lagu dilay oo qarax lagula beegsaday, ahaa taliyihii guutada sideedaad Maxamed Dheere, oo isaguna haliyey ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, oo shirqool lagu dilay, waxaa lagu bedelay nin sarkaal oo macallin weyne ah ayaa lagu bedelay. Marka, ma arkayse, macnihii hawshaasna way socotaa. Marka guddigaasi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka socda sidaas bay u imaanayaan. Sheegitaan baan leenahay. Guddoomiyihii degmada Xudur, ninka la yidhaahdo Cumar Aatu, oo dadku aad ay u taageersanaayeen, isla markaasna macnihii ayaan dhoweyd si macnihii aan qurux badnayn jagada looga qaaday, reer magaal ahaayo Waddani dhallinyaraa ahaa, qalbiyada malaayiinta Mayland ku qoran, isagana magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay. Aatu Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa u ballan qaaday xil in ay siin doonaan, xil sare. Xilka uu yahay annagu ma naqaano iyo jagada loo dhiibi doono, balse laakiin Cumar Aatu, ma arkayse, macnihii waa nin, ma arkayse, Xamar ka soo degay oo hadda la rabo in jaga loo dhiibo. Waxaan eegi doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Lafta Gareen oo ka soo degaya magaalada Muqdisho maalinta berri ah, haddii qorshaha aan wax iska bedelin, laakiin sida qorshaysan oo Ilaahay ina ogeysiiyey ayaan idinla wadaagaynaa. Maxay ka dhigan tahay marka Cabdicasiis Lafta Gareen haddii magaalada Muqdisho uu ka soo dego? Cabdicasiis Lafta Gareen haddii magaalada Muqdisho uu ka soo dego, macno badan bay leedahay. Waa la dhihi karaa wuu isdhiibay, waa laga adkaaday. Waa la dhihi karaa maya, dagaal baa weli socda. Magaalada Muqdisho markuu ka tagaaya, Ingiriiska yidhi niyow deegaankaaga aad, doorashana qabso. Lafta Gareen magaalada Baydhabo ka degay, odayaashuu la tashtay. Ma arkayse, macnihii idaacad lama waramin. Shacabka reer Mayland waxay ka sugaayeen idaacad inuu ka warramo, laakiin annagu waxaan idiin sheegnay ma fududa Lafta Gareen inuu idaacad hadda ka warramo. Sidaasaan idinla wadaagnay. Shirka 26-ka, ma arkayse, macnihii in la isku soo noqdaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, ma arkayse, macnihii ma ogola, ma ogolayn iyo Ingiriiskii wixii la mid ah. Balse laakiin tashiga sida aan aragno waxaa ka soo baxay, ma arkayse, macnihii naar iyo janno inta u dhaxaysa dee, ma arkayse, meel lagu nasta male. Annaga sidaasaan inta ka sheegnay. Ama Lafta Gareen wuxuu raacayaa mashruucan, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma arkayse, qar iska xoornimada ah, Ama wuxuu raacayaa mashruucan wadar ogolka ah. Sida isbahaysiyada loo dhistayna waa sheegnay. Labadaasi mid bay noqon doontaa. Haddaba haddii magaalada Muqdisho uu ku soo noqdo hadda, qorshaha hadda macnihii uu yahay in mashaariic iyo wax kala goosi, wax kala gadashana meesha ay jirto, waxay u badan tahay in, ma arkaysa, macnihii magaalada Muqdisho isbahaysigan uu toos ugu biiro. Heshiiskii aan idiin sheegi jiray de, ma arkaysa, macnihii wuu nusnaa, taliya Shubmaana geed fadhi u ahaa. Marka macnihii heshiiskaasi waan qaadanay. Haddaba maxaa qasbi kara? Marka qodobo kala duwan baa qasbi kara. Kow, marka ugu horreysa, xildhibaanada 77da stateka Maryland ka soo jeeda, gaar ahaan kuwa Digil aw Mirifle, culays badan bay ku hayeen Lafta Gareen maalmihii lasoo dhaafay. Waa maxay culayskay ku hayaan Lafta Gareenna? Dowladda dhexe marka la joogo, xildhibaanadaasi waa kuwa uu ku dagaalamo, ku gorgortamo, waxna uu ku goosto. Culayska ay ku hayeen waa maxay? Marka culayska ay ku hayeen waxaa weeye, saaxiibow Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ballan buu noo qaaday, ballantaasoo ah kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka in uu nasiiyuu noo ballan qaaday. Tii iyada ahaydna wuu noo fulinayaa ama wuuba noo fuliyey hadda. Ballanqaad kale oo, ma arkayse, macnihii aan leenahayna, Xasan sanad iyo bilooyin baa u dhiman, inta mandatekiisi ka dhiman waxbaan ka dhadhamaysanaynaa ee fawdo iyo buuq waxba yaynan ku furin. Waxayna macnihi aan maalanno gaawaheenna, ma arkayse, caano fiican baa noogu dhacaya. Horta xildhibaanada Mayland sidaasi ayay culays ku saarayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Macnihii meeshaan waxbaa la kala goosan, meeshaan yaynan ka qadin, waxeenna waa la kala boobayaa, waxayna annagana aan boobanno, maxaan cidlo ugaga tagaynaa? Ay dhalaa qaadanaya. Horta sidaasi ayay xildhibaanadu leeyihiin, ma arkaysa, Digil aw Miriflaha. Waa kan hadda kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenkaan helnay, waa kan macnihi guddoomiye baarlamaan, awoodda labaad ee dalkaan haysanaa, waa kan macnihi statekeena dhismo ku socdaa, ma arkaysa, macnihii mashaariicdeenna qaar waa helnay, inta dhimanna warniyo, ma arkaysa, macnihii GDP geenna stateyada kan ugu fiican aan leenahay, macnihii hore aan u wadno, waxayna bilaa buuq aan ku dhammaysanno. Laakiin waxaysan ogeyn xildhibaanada sidaasi u fakaraya heshiiska macnihii ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Digil iyo Mirifle, yacni Shub iyo tiimkan uu la galaayo ama uu la galay, in uu yahay Shabeellada Hoose aniga igu wareejiya oo dadban inay tahay oo khayraadka ku jira iyo nimcada macnihi aniga anaa la wareegay anoo Hawiye ah inay tahay ayay moog yihiin. Taasay macnihi taasaa ka hoos baxan. Iyagu waxay isleeyihin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waqtigiisaan uu ku dhammaanaya, hadhowdiina uu baxaya, waxaan uma shaqaynaya, waa riyo, laakiin wixiina hadda ka qaata. Laakiin baasha way isdabagedin kartaa. Haddii Juun ilaa iyo Juun sanadka 2025-ka Xasan sidaan uu ku socdo aan laga hortegin, waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi dalka wuu qabsanaya, Shabeellada Hoosena meelaha la qabsanaya lambar kow ay ka tahay. Marka xoogaho xisaabo qaldan ayaa meeshan jira. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii mashaariicda la kala goosanayo waxaa ka mid ah East Africa Community, bulsho la yidhahdaa la dhisay oo toddoba wadan oo Soomaaliya sideed ku ah. Bulshadaasi, ma arkaysa, 300 oo milyuun ah baarlamaan baa loo dhisaya. Baarlamaan 50 iyo dhowr ka kooban miya, wax noocaasa ayaa la dhisaya. Baarlamankaasi la dhisaayo macnihii Soomaaliya qayb bay ku leedahay, 12 qofood miya, 12 aan u malaynaya ama 14 qofood bay Soomaaliya ku leedahay. Marka waxaa la yidhi dowlad goboleed walba laba labaha la yimaado. Puntland labaha la timaado, Galmudug labaha la timaado, adiga maamul goboleed kasta laba xildhibaan ha la yimaado oo baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya macnihii bariga East Africa. Haddaba statekan Maryland labada xildhibaan ee ka soo baxaya, ma arkayse, waxaa kala qaatay mid Digil ah iyo mid Mirifle ah sida la qoray, waa la gudbiyey liiska. Marka baarlamaanadaasi la kala goosanayo oo wakiilada macnihii Soomaaliya East Africa oo hadda macnihii lagu daraayo iyo mashaariic kala duwan iyo, ma arkayse, hub iyo rasaas iyo, ma arkayse, wax la kala goosanayo ayaa meeshan yaala. Horta Lafta Gareen, ma arkayse, Xamar sidaasuu ugu soo socdaa, xildhibaanadana sidaasay tuseen, taliya Shubna meeshuu u fadhiyaa. Qodobkaasi waa fahamtay baan umalaynaa. Lafta Gareen rajo ma yeelan karaa? Waa 50-50. Shalay toole markuu Xamar yimaadayba ciidankiisi waxaad ogtihiin in la isku dayay Lafta Gareen in la dilo markii macnihii uu ka soo degay magaalada Muqdisho. Isku daygaasi waxay noqotay in askarta reer Mayland iyagu ay dilaan nin, ma arkaysa, macnihii Hawiye ah sidaan qiyaasayo, oo isku dayaayay markaasi raggii rabay inay dilaan Lafta Gareen. Marka shirqoollana way iska jiraan magaalada Muqdisho, xaaladeedu ma sahlana, balse laakiin Lafta Gareenku waa geesi. Ha yeeshe macnihii.
Abwaan Muxidiin wuxuu yidhi: "Lama dhere dab saaro koolay deedehe." Haddii adigu ma arkaysa intaan ahay, intaan ahay ma shaqaynayso. Axmed Madoobe ma imaanaya macnihii Xamar hadda? Maya. Axmed Madoobe isagu go'aankiisu miinkaan cuskaday waay, anigu miinkaan cuskaday. Marka Lafta Gareen iyo tiimkiisii mashaariicna inay soo qaataan, meeshiina ay ka kalluumaystaan, haddana ma arkaysa macnihii hadhowdii Puntland iyo Kismaayana inay wax la qabaan bay doonayaan. Anugu laakiin taasi inay shaqaynayso ilama ahan. Dad baa ila yaabayay markii Lafta Gareen Xamar uu yimaaday ayaan dhoweyd oo aan dhahay heshiis noocaasa loo soo bandhigay. Dadaa waxay dhahayne: "War ma haysid, si degdegin, wax fiicanuu soo wadaa." No, waxaa ka garan kartaa waxaan ku dhahay: war heedhe, ma arkaysa macnihii Xudur baa lala wareegayaa, waxaa macnihii Baydhaba macnihii hadda tartiib tartiib loola wareegayaa, Damuljadiid lama aamini karo, wallahi Yuhuudda way ka daran yihiin, saasaan dhahay. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Xudur ciidamada hadda lagu tababaraayo ma ciidamada stateka? Haddii macnihii stateka iyo dadka deegaanka u dhashay laga naxayo, Cumar Aatow ma la bedeli lahaa? Waa maya. Waay General Xasan Baydhabo oo ma arkaysa macnihii ninka Digil aw miriflinimada iyo stateka ay ku weyn tahay, warqadiisa hadda waa la qoray, ma la bedeli lahaa? Su'aalahaasi waxay markay soo noqnoqdaan waxaad ogaanaysaa xaqiiqooyin fara badan. Lafta Gareen, of course, macnihii Shati Guduud International Airport Baydhabo maanta terminaalku dhagax dhigay, laakiin taasi macnihii keliya ma qancin karto yacni ahdaafta siyaasadeed ee Mayland, guusha weyn ee laga sugaayo Soomaaliya inay u horseeddo, iyaduna ay isku badbaadiso. Cagsigana waxaad arkaysaa beryahan, beryihii lasoo dhaafay Xamar intuusan imaan Lafta Gareen, waxaa jiray dad mucaarad ah oo idaacadaha ka hadli jiray oo hoteelada taagnaa oo u dhashay stateka Mayland, oo niman iyo naaga leh, shitacaangariyaal ay ku jiraan, oo xaalkooda annaga mar hore aan ka hadalnay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye: beryahan iyagoo afka taagaya ma aragtay afka dhuubaaya? Maxay afka u dhuubi waayeen? Maxay u hadli waayeen? Xataa maxay u dhihi laayihiin Lafta Gareen siyaasad maqaldan buu statekan ku wadaa? Shacbow, marka waxaad ogaataa siyaasiga macnihii qabyaaladda ama qabiilka aad ku taageeraysid, ogow in dantiisii iyo carruurtiisii kaa horumariyo, adiga uusan ku ogeyn. Why don't they talk? Haddii Lafta Gareen macnihi xataa hadda uu qaldan yahay, shalay inuu qaldan yahay noo sheegaayeen isagii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa intaysan macnihi wax istusin oo aan wada fadhiisan. Now maxaa shibiyey? Shib maxaa ka dhigay? Shib waxaa ka dhigay macnihii kuwii ay addoommada u ahaayeen, yaa kuwii addoommada ay u ahaayeen, Xasankii addoonka ay u ahaayeen iyo ninkii ay weerarayeen ayaa weli wadahadal u socdaa. Marka niman wax matali kara ma ahan. Afgooyaa lagu laayay wiilal macnihii gelladii ah oo ma arkaysa Murusado ah oo statekan macnihii u nasab sheegtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, iyagoo ka tacsiyadaynaya xataa ma aragteen Anwar iyo marka la dilay? Ma ii haysaan nimankii macnihii Shariif Xasan oo ka tacsiyadaynaya? Ma aragtay tiimkiisii Xamar uu ku haayey oo qaarkood dhahaya Daba Shabeelle iyo Doy Shabeelle? Ma aragtay? Hadday naxayaan Afgooye wiilasheena lagu laayay maxay uga hadli waayeen kuwii dhahayay, ma arkayse, Daba Shabeellaan wadanaa, Doy Shabeellaan wadanaa, oo ma arkayse macnihii dabada u dhiganaya Hawiyaha? Ma ii sheegi kartaa? War Anwar sow ma ahayn nin Digla oo Mirifla ah oo gelladii ah? Sow gurigiisii Afgooye ma lagu dilin miya? Runta waa tan. Ma aragteen, ma arkayse, kuwii macnihii Mirifle Baydhaba macnihi ma soo dhaafi kara, Buurhakaba meelahaasi ku haayay oo macnihii cuquubada ku dhacday oo ma arkayse cuqdadda haddana wax mataranimada ku darsaday? Ilaahay amarkiis, dadka ugu cuqdad badan ayaa macnihi wax matarayaal u badan adduunyada, waxna mataraan jaq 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 hoteelada ka lahaa. Why don't they talk? Anwar iyo marka la dilay, walaalaheenna marka la laayay, maxay uga hadli waayeen? This is the reality. Been meel ma imaanayso. Marka sidaasi awgeed calaamadaasna u qaado in weli wadahadal uu socdo. Warka aan kuu sheegayay, Taliye Shub inuu geed fadhi u yahay barnaamijkan, ma arkayse macnihii yani heshiiskan hoose, Lafta Gareenna inuu tashi ku maqan yahay. Marka si kastoy ahaataba, Lafta Gareen hadduu Baydhabo ka hadlay, uu yidhi doorashada maalin hebel baan qabsanayaa, dadka uu caddeeyeyna idinkaa sheegaya.
Hadduusan caddaynin, idinkaa sheegaya. Ama